Dagaal Ciise iyo Gadabuursiye ma jiro ee waxaa jira dagaal SNM ay samaysay oo ku wajahan Ciise si uu Gadabuursigu u noqdo reer loo sameeyo cadaawad, si uunan go'aan uga gaadhin mustaqbalkiisa siyaasiga ee Geeska Afrika, maadaama oo ay timiday arrintan iminka Israa'iil. Annagu dadka fahansan baanu taa ahayn, waanan iska diidnay. Haddaanan ku leenahay Ciro oo lagu soo qabanayaa Ciro. Annagu waxaanu rabnaa Ciro in la soo qabtaba. Inagu waxaad ka sheekaynaysaa soo maaha systemka Somaliland. Annagu waxaaba noo qorshaysanba intaan gobolka ka saarna SNM inaan ka shaqayno sidii xitaa Ciraha laftiisa aan uga soo qaban lahayn Hargeysa. Waa Ciro waa dambiile, waa dambiile, waa dambiile. Saan Ciro Hargeysa uga soo qaban lahayn, waa dambiile genocide ka galay gobolka Awdal. In la soo qabto, Boorama lagu maxkamadeeyo baa annaga miiska noo saaran. Waa dilaa. Inaguna waxaad nooga sheekaynaysaan mowduuc isaguu sameeyey Ciro oo uu yidhi orda Ciisaha ku mashquula. Waxaas aragtidaa ma qabno, war ma qabayno, mana qabno. Ninkii qabayo aday kuu taalla, annagu ma qabayno, mana qabi karno. Kur iyo hoos baanu kaga hadalnay arrintan. Maalin kasta waanu ka hadlayn, iyadoon dhalinyartii la dilin baanu ka hadalnay, iyadoon dagaal la gelin baanu ka hadalnay, iyadoo dhibaata dhicin baanu ka hadalnay, oo nidhi arrintani waa khalad la wado, waxaana wada Hargeysa ka jooga jabhadda SNM baana wadatay. Iyaka ayaana buugga ku yidhi ku qabsada Ciise, xeer Ciise halkan ayaa Ciise soo kiciyey. Ayaa ka dambeeyey arrintan? Ciraa ka dambeeyey. Ciro iyo sirdoonkiisaana sameeyey. Dadka Gadabuursigana koox baa la isticmaalay. Kooxdii la isticmaalo hadda annagaa isticmaalayna. Soo koox lama isticmaalayn shalay, annagaa isticmaalaynaa. Ninka halganka Gadabuursiga iska diida, reerka halganka Gadabuursiga diida, annagu hadda reerbaabaan u helnayba, Ciisaabaan ku diraynaaba, aan dhahaynaa Ciisoo birta kaasla reerkaasi u diiday halgankii Gadabuursiga. Ka warrama. Annagu iminka waaban fahanayba bahashiiba, iminkuunbaaba shaqadii saxda fahanayba, siyaasaddii shaxda ahayd. Annagu halkanayba wax nooga soo baxeenba. Qolooyin badan oo dhuuman jiray oon ku kari weynay halganka gala. Inadeeray, iigeley, iigeley, annagu warkeegu waa cadyahay.
Maxaa ma kordhinaysid dee adi laftigaagu? Suldaanka cadow baad ku tahay.
Inadeeray, iigeley, Muud yara gal inadeeray meeshan.
Wallaahi cadow baad ku tahay, billaahi cadow baad ku tahay. Suldaan Wabar, Suldaan Wabar, muxuu kordhinaysid?
Inaad muud yara gal Meeshan. Suldaan Wabar mehe, waxbaa socday.
Adi laftigaagu kuu sheegaya.
Inadeeray, inaaran yara dhammaysta dee, iigeley.
Waan kaa geliya, laakiin odayga suldaanka sidaan ad u galaysa sidanaad ahayd.
Inaadeer han yara dhammaysta, muud yara gal inaadeer dee suldaanka kamaanu hadal.
Ka daaya Suldaanka niyow, niyow, dhabarka ka jebinina suldaanka ka daaya niyow.
Inaad muud yara gal Inaad dee muud yara galan dhammaysta, ilan suldaan anu kamaba hadlin baanu afkaartaydan ka
War waa ka hadlaysaa markaad Ciise daba dhigaysa aad ka dhigaysa suldaanka sidii wuxuu Ciise la socdaa imika u hadlaysaa.
Inaad bal muud yara gal. Inaad muud yara gal.
Wargadabuursigu Ciisaha wuu ka dhalaalaa sidii hadba reerku
Inaad muud yara gal, please, muud yara gala. Hablahan waan yara dhammaystay. Anu Ciisuu Gadabuursiga ka dhalaalaa wadkaa baanu arkaaba Gadabuursiga kicinaya baanugu Ciisaaba. Anu ninka isticmaalayaabaan ahayba Ciisahaad ka sheekaynaysaana ka warrama. Haddaanan inii isticmaalin Ciise oonan birta ka aslin nin kastoo Gadabuursi oo diiday inuu gobolka SNM laga saaro, wallaahi Cabdikariim Barkhad Geedimey, inagu beenbeen baad u sheekaynaysaa. Ciise uu naga barbar dagaalamayaa. Nin kasta oo diida halganka Gadabuursigana alagugu imanayaa tuuladaad joogtay, magaaladaad joogto, afkaa lagaa laagayaa. Is up to you. Markaaday kuu taallaa dagaalantayaa ood calankaaga midigta ku qabsatayaa, adoo calankaaga Gadabuursi ku qabsan weydayaa. Meeshan waa laysku soo galay, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Hadday shalay jirta Binu Axmed iyo Binu Haashim, maanta waxaa la yidhahdaa Binu Axmed iyo Binu Haashim ma jiro. Waxaa jirta waxaa la yidhahdaa Binu Maxamed iyo Binu Cumar. Ciisana iyo Gadabuursina waxay noqonayaan Binu Cumar iyo Binu Axmed ma noqonayaan, Binu Axmed iyo Binu Cali bay noqonayaan. Binu Axmed iyo Binu Cali baan samaysanaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa xulufo adag oo Ciise iyo Gadabuursiya oo SNMta birta kaga asla halkan dhaafiyo gobolka. Ana siyaasadda ninkii ka hor imanayow adigu isdifaac. Gadabuursiguna laba uma qaybtami karo. Gadabuursigu laba uma qaybtami karo. Haddaad isku daydaan laba inaad u qaybtantaanna, qolada guulaysataa Baa ka talin meeshan, laakiinse miduu niyadda ku haya maanta iyo saacaddan la joogo, Diiriyow, inaad telefoon yar dirto, laba qofoo xaafaddiinna wax basaasaan, idoor nagagama kaa celinaayo oo naguma mashquulinaysid. Maanta waa la isdul fadhiyaa. Sacuudigiibaa halkan fadhiyaa, Turkigiibaa halkan fadhiyaa, dowladda Etoobiya halkan fadhida oo na ogol, dowladdii Jabuuti baa na ogol. Maanta cid aanu ka baqaynaba malaba. Marba haddii dowladdii Jabuuti iyo dowladdii Etoobiya na ogolaatay, cid aanu ka baqayno oo ilaa maanta wax aanu iskaga tirinayno wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Ka warrama, sabab awood baan haysanaa. Ama buurahow baa layidhi, ama buur ku tiirsanow. Marka horeba xulafo un baan u baahnayn, xulafadii sooma haysanno. Ciidamada maanta diyaarsan ee jooga Etoobiya, ee deegaanka Etoobiya joogana, war uma haysaan. You don't know, guys, inilimana sheegaya hadda, laakiin isku soo duuduub. Dhalinyarada Warafun baananu la hadlay ee Gedabuursi. Dhalinyarta Waraf Gedabuursiyow, qolo ma lihidina, qoladiinnu waa Gedabuursi. Dhalinyarta Waraf gang ee gobolka Awdal ku nooli qolo qolo male. Makaahil ma lihid, Maxamed Case ma lihid, Habar Cafaan ma lihid. Waxaad tihiin niman Gedabuursiya oo tola oo ilmaadeera. Maxay niga dhexeeya? Wada dhalasho. Maxay niga dhexeeya? Ehelnimo. Maxay niga dhexeeya? Tolnimo. Wax aad leedihiin baad wada yeelanaysaan. Maxaad wada leedihiin? Dhulkiina inaad maamulataan, ininkuna u talisaan. Bes, intaa keliya niliga rabaa. Annagu maxaan inagu taraynaa? Maxaan rabnaa inay niga caawino? Facilitieska, dhaqaalihiinna, qorigiinna, hubkiinna, noloshiinna, mustaqbalkiina. Waddada inilii jeexo, inili tusoo, la dhaho waddadaa mara, adeerayaal. Laakiinse ragga wax dhacsanaya ee dagaalamaya ee halgamaya ee dhulkooga horaysanaya ee calankooga taaganaya ee ku laandheereynayay waa ininka. Waxaad raacaysaan halgankaad raacaysaan, halgankaasaad raacaysaan. Nin kasta oo gobolka joogo Wadhafgaanka taasaa laga rabaa. Waad aarsani, insha Allahna dalkan adaa maamulaya, dhulkanna adaa maamulaya. Waxa intaa ka soo hadhaaya waa been. Ninka waxaa wax ka hooseeya ka sheekeeyay waa been. Inamada waaweyn ee Gadabuursiga ah ee ka sheekaynaya "Ciisaan la dagaalamaynaa, Ciisaan la dagaalamaynaa, Ciisaan la dagaalamaynaa, Ciisaan la dagaalamaynaa", war Ciise waxaa lala dagaalamaya 1988-kii, 1989-kii, 1990-kii. War halkee joogeen reerihiinni waktiga raggu waagay dagaalami jireen? Reerihiinnu halkee joogeen? Where have you been, guys? Jin baad ahaydeen baan is idhi. Malaha waagaa jin baad ahaydeen.
Wal halkaa ay soo dhigin, adeer.
Markaa hayna wareerinina. Taa qaata, ilmaadeereel, insha Allah.
Okay. War salaamu calaykum. Waxaan salaamaya tolka meesha jooga. Waan maqlayay Faahiyo wuxuu lahaa, ninkii Galoolna wuxuu lahaa. Waan anuu mid unbaa ku dari lahaa. Meeshan siday wax u socdaan Gadabuursigu malaha kuma wada baraarugsanaya. Horta tii Galool haddaan ka hadlata, Faahiyaan usoo noqde. Galool wuxuu yidhi dagaal baa nagu socda, furin labaad lama furi karayo. Anuu siday wax u dhacayaan baan nin sheegay. Waad arkaysiin iminka federaalkii inuu Lascaanood ciidamo lagu soo gurayo, oo ciidamadii waqooyi bari amba Dhulbahante ay la mobilis gareeyay, halkaa ciidan weyn laga soo gelinayo waxaan Somaliland la yidhaahdo. Isaaqna inta yara gobolkeenna ka joogta, wuxuu imikadan waxay Sheekh bay sii wada dhaafeen wixii Hargeysiya halkan sii joogay oo furintay ku socdaan. Intan gobolka naga joogti iyakuna way baxayaan oo dhulkoogay difaacanayaan. Markaa Gadabuursi kacdoonkan la samaynayo, waxa laysku leyn doono run ahaantii oo inuu Gadabuursi ku dagaalamo ah. Marka Isaaq meesha ka baxo, nidaamkana uu meesha ka baxayo, in diyaar loo sii ahaado sidii looga sii saari lahaa, oo taasi waa si fudud oo furinba ma noqonayso. Ta furinta runta noqonaysaan sheegay anu oo Faahiya imika ka hadlayo. Gadabuursi noqon maayo sidii nidaamkii SNM ee Saaqee lasoo sameeyey ee Gadabuursi la dulkeenay, maamulka Somaliland lagu dul dhisay, in maamul Ciise uu ku leeyahay saamayn badan ay Jabuuti iyo federaalka Soomaaliya ku dul dhisaan.
Dagaalka runta uu ka dagaalami doono waa taa, dagaal Gadabursiya Ciise ah ouna Isaaqna meesha ku jirin baan dhici doona. Runtaan nii sheegaya. Markaa Faahiyana gurcud buu gudayaa. Tan haw sheegaya uu leeyahay Ciisaan isgarabsanaynaa, Isaaq baan saaraynaa. Waxaan iminka soo socda Isaaq saaris badan ba uma baahno, laakiin marmarsiiyo Ciise lagu soo geliyo oo Ciisoo Jabuuti dabada ka wado, federaalkuna iyaka ogol yahay, maamulka halkaa laga dhisi doonana Ciise saameyn weyn ku yeelan doono, dhulkuna dhul Gadabursi yahay. Ee Gadabuursi taa inuu ka digtoonaado uu dagaalkeyga isku diyaariyo weeyaan. Ninka Galoole lahaa Ciisaan la dagaalamaynaa, dagaalka runtaa Ciisiya Gadabuursiya iman doona ayna marin habaabin aysan amna ku jirayn waa kaas. Gadabuursi taa ha isku diyaariyo. Umana baahno Gadabuursi iminka in lasii kala jebiyo oo qaar baa Ciise la socda iyo shaabadaa lasii sameeyo. Faahiyataa kama ogolaanayo. Tan kalow Galool sheegayna hadduu daacadnimo u hadlayay, waan u sheegayaa, laba furimood jiri maayaan. Haddaad baqayso laba furimood ka baqayso, jiri maayaan laba furimood. Furin keliya unbaa jiri doonto kolleyba. Furintan kale si fudud bay ku baxaysaa oo howlaha halkaa showladda halkaa kaga soo shidmaysa ayaan arkaynaa, wax qarsoon ahaynba. Markaa Gadabuursi xilliga uu midoobi lahaa weeyaan, nidaamkanna ha u saari lahaa, waayo Ciisaan soo afjaraya Somalilandoo joogta wax dhacaysa maaha. Waa been ninka waxaa ka sheekeynaya, waa beenaale. Ciise lasoo afjari kari maayo iyadoo nidaamkaas Somaliland meesha ka dhisan yahay oo marin habaabintaasi jirto. Taasi waa meel. Haddana Ciise la kaashan maayo oo maamul baa laga dhisi oo Ciisoo Jabuuti iyo federaalkuba ay isaga danihiisa wadaan ayaa dhul Gadabursi maamul lagu dhisi, odayaasha iyo dadka hor socday Gadabursina la kala iibsado, Gadabursina maamulkii Somaliland ku lamida lagu dul dhiso, gobolkiisa lagu dul xakumo. Gadabursi tuu inuu iskaga diyaariya ay tahay waa taa. Dadka marin habaabinta ku wada ee Ciisaan meel waxa la samaysanaynaayo Ciisa oo Jabuuti mid keliyaan uga baahannahay maamul ahaan waddanka Jabuuti, maamul ahaan inay heshiis la ahaato wixii kasoo horjeeda rabo maamulkaa Somaliland inaa dhulka laga meesha laga tirtiro. Laakiin ka beel ahaan iyo ciidan Ciise leeyahay dhulkeenna inuu kusoo fido in la ogolaado maaha. Furintaa waa la hor joogayaa. Furinta kale ee lagaga saarayo SNM meeshana furin fudud bay noqonaysaa. Boorame laga dhex bilaabi doono, ciidamada Etoobiya laga soo gelin doono. Gadabuursina midnimadiisa ha ka shaqeeyo. Nin kastoo midnimadiisa sii wiiqayana waa cadow Gadabuursiya, ha la qabto. Lama ogolaanayo Gadabursi la kala shikisiiyo oo qaar baa Ciise wata, markaa kuwa kalena ay Somalilandta dabada kusii hayaan, lama rabo. Somalilantan meesha way ka baxaysaa iyadu, furinna noqon mayso. Isaaq ku dagaalami maayo isagoo halkii dhulkiisii lasoo galayo, xaggaa laga bari laga soo galayo. Awdal ku dagaalami maayo. Vaagga u horeysa, waveka u horeysa ku kacda ayaa saaraysa isaga oo magaalada Boorama oo dhalinta wadhafka oo rag qoryo sita ay soo galeen. Iminkadanba qoryaha way haystaan oo magaalada way dhex yaalaan. Magaalada Boorama caasimadda laga saaro, kuwan kale xeebaha la keenay iyagaa naftooda la cararaya, iyagaa naftooda la cararaya. Markaa Gadabuursi midnimadiisa ka shaqeeyo, ha isku diyaariyo siduu maamulkan u saari lahaa, marin habaabinta soo socotana uga sii gaashaaman lahaa, si iyaga dhulkooga waxa looga weydiiyo maamulada iyo dowladaha barnaamijyadan wati. Ragga meesha ku soo hadhay ee awoodda ku leh ayay la dhilgaraynayaan. Laakiin haddii lagu marin habaabiyo Ciisiya Gadabuursi baa ka saaray oo Ciisiya Gadabuursi baa meeshan wada leh, aad barnaamijka ka shaqayso, waa layska kaa qabanaya. Ninka waxaa ka shaqaynayo waa layska kaa qabanaya adigana. Ciise halkiisa ha lagu hor joogo. SNM itaalkii lagu saari lahaana waa leenahayoo awoodda lasoo biirinayo iyo awoodda hurda ee kacaysa ayaa saaraysa 40 ciidan ee Isaaq meesha ka dhex joogta. Isaaqna naftiisa bari iyo dhulkiisu ku difaacan uu la baxsanay. Isaaq halkan ku dagaalamayay ma jiro. Markaa laba furimood ma jirto. Ninka laba furimood ku marmarsiyoonayay, laba furimood jiri mayso. Ciisena saabaa loola dagaalamayo, looga horjooga dhulka. Ee ninka Ciisaan soo kaxaynaynaa nagaaga dagaalami leh, isagu ha soo raaco, isagu ha soo raaco. Gadabuursi kala jabayay jiri maayo. Gadabuursi midnimuu ku badbaadaya. Haddii kale midnimadaa haddii uu qofkii wiiqaya haddaa layskii qaban waayo, waxa laga naasnaasiyaa iman doonta. Gadabuursi midnimada ha ka shaqeeyo, Ciise halkiisa ha lagu horjoogo. SNMna kacdoonka gudaha Iyo awood kaloo siyaadoo lasoo geliyo ayay ku baxaysaa, iyo shooladaha halkaa kaga soo furmi doonaa. Iyadoonan waxbaba lagu furin ayayba bixayaan. Waayo, maamulkiisi haddaan tusaale inii soo qaato, maamulkii Siyaad Barre ee SNM ku faanta anna kaa saarnay gobolladan waqooyi siday kaga baxeen. Markii Muqdisho jabhaddii Hawiyuhu iyo tii kale Ogaadeenkii yahay galeen ee mada Siyaad Barre ka cararay meesha, ciidankii ku soo hadhay waqooyigan waxay noqdeen mas madaxa laga gooyey, nin kasta naftiisu la cararay, kabtay meeday baa ka dhacday. Marka afartan maryar carastay Awdal dhex joogtay SNMta, kabtay meeday baa ka dhacaysa, shooladaha halkaa kaga soo furmaya. Dagaal weyn oon inaku ku saarno ma baahno, laakiin in laysku diyaargaleeyo, laga saaro kuwanna sidii loo horjoogi lahaa gobolkii oo safe oon inaku joogno. Markaa maamulada danaha kale innakay inay nala dhilgareeyaan ku qasban yihiin. Haddii Ciise dabada laga soo riixana, dagaalka runta ee lala dagaalami doono Ciisaha la soo riixayo ee barnaamijyada la wato in lagu fuliyo la rabo ayay ay noqonaysaa dagaalka weyn ee dhici doona. Dagaal maaha in SNM lagula dagaalami doono, laakiin dadka marmarsiyo ka dhigaya furin baa furan tukale ilaa yaan la furin, iyakana la dhegaysan maayo. Ha la isdiyaariyo, dhalinyartu ha isdiyaariso, gudaha ha la isdiyaariyo, midnimadana ha laga shaqeeyo. Qof alla qof kastoo midnimada wiiqayana ha la iska qabto. Waa ka baxay, waa soo dhigay.
Ida siiya ida Sacaado siiya ida soo dhawow Sacaado siiya ida qaado badan baad joogtay.
Xigaan badii teeda kale maba kala hadhaanba. Ciise iyo Samaroon, Ciise iyo Isaaq baa kala hadha. Cidda aaminsan iyada dhabarka ka jabaysa. Ee Suldaan Wabarna halgan buu u yimiday, wuxuu ku tashanayaa ayuu halkaa la soo joogsaday xalay tiim Waraf carruurtii halkaa uga yeedhanaysay maalintii dee dhibaatadu haysatay ee annagu Suldaan Wabar baan doonaynaa lahayd buu u yimiday, uu isagu dhalay buu u yimiday. Kuwuu ku tashanayaana waa iyaga, kuwa xoogooga ku tashanayaana waa iyaga, kuwa inuu laandheereeyaan oy dhulka inay qabsadaan ay ka saaraan la rabaana waa iyaga. Inama odhan Suldaan Wabar Ciisaan la socdaa, inama odhan Suldaan Wabar dowlad baa wadata, inama odhan dee, inama odhan in la aflagaadayo, been laga sheego oo huuhaa la akhriyo, la yidhaahdo Suldaan Wabar baa Ciise soo horkacaya iyo weji xumayn, suurad xumayn, kaa yeeli mayno annagu, kaa yeeli mayno. Suldaan Wabar radiallahu canhu in la suurad xumeeyo idinkama yeelayno. Jibriil Rusow, runtaa idiin sheegaynaa, shalayna idinkaa celiye, maantana ha isku day inaad suurad xumaysaan. Only keligii Jibriil Rus buu rabaa, xiniyaa Jibriil Rus inuu fuuluu rabaa, xiliyaa Nuur Yoonis inuu fuuluu rabaa, xiliyaa maxaa la dhahdaa Ree Maxamed inuu fuuluu rabaa, xiniyaa maxaa la dhahdaa Xeeb Jira inuu fuuluu rabaa, xiniyaa maxaa la dhahdaa Dhegaweyne inuu fuuluu rabaa. Isku dar Gadabuursi, isku dar reerka Gadabuursi la yidhaha, xiniyihiisa inuu fuuluu ku laandheerayuu rabaa oo u nadiifiyo oo sidii odaygii gala dagaalka oo kale u noqdo. Markuu idin yidhaahda gala dagaalka ee dagaalka gashaan eed wixiina soo dhacsataan baad dowladda dhisan doontaan. Hadda maaha dowlad iyo waxan, laakiin Ciisana difaac, Ciise annaga halka naga difaac, Ciise adduunka ugu necebna. Aniga igaa eegay adeerkay Suldaan Wabar, labada idin dhood baan ka jecelay. Caawa keliyaa u bixi hadii lagu yidhaa, wallah waan u bixinaya, bilahi waan u bixinaya, adduunkan ugu jecelay Suldaan Wabar. Haddaad laakiin igu tiraa Ciisu la socda, waan ka leexanayaa dee. Runtaan kuu sheegayaanu, aniga Ciise ma qoro, Ciisena wax igama soo gelayaan. Nin dhulkayga damacsan oon hadda arkayo oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay dhulkayga inaan raaco, aniga shaqo ku miliya walaal. Runtaa idii sheegaya, inamana odhan Suldaan Wabar, Suldaan Wabar inamana odhan. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle wato hanti la siinayo, nolol la siinayana Jabuuti.